Meydka gabarh Soomaaliyeed oo laga soo saaray hotel ku yaala xaafadda South B, magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay degto. Waa dhacdo argagax badan oo waayihii dambena soo badanaysa in gabdhihii Soomaaliyeed iyagoo la socda ajaanib ama madow ama caddaan, dad ina isku dhaqan, isku dabeecad, isku diin in ahayn, ee run ahaantii aad u soo badanaya weeye. Gabadhan waxay la socotay nin madow ah oo aan magaciisa idiin soo wado. Hotel baa la galay, qol baa la kiraystay, waxa weye habeenkii baa lagu wada hoyday, aroortiina meydkeedii baa laga soo saaray. Waxaan warbixintan ku dul istaagi doonaa dhacdo argagax badan oo ka dhacday xaafadda South B, magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xaafadda South B waa xaafad Soomaalidu ay degto oo Soomaalidu ay u badan tahay. Waa suurtagal ay dad kale la degan yihiin, laakiin Soomaalibaa u badan, amaba 99% Soomaali baa degan, ama 100% baan dhaho. Waa xaafad Soomaalidu ay degto weeye. Gabarh Soomaaliyeed ayaa Isniintii laga soo saaray meydkeeda hotel ku yaalla halkaasi. Waxaa la sheegay gabadhaas markay hoteelka tegaysay inay la socday nin waxa weeye madow ah oo markaasi ay wada socdeen, qolna ay wada kiraysteen. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Farxiya Axmed, waxaana laga helay meydkeeda hotel ku yaalla xaafadda South B ee magaalada Nairobi. Subaxnimadii Isniintii ayaa meydkeeda la helay. Habeenkii Isniinta ay soo gelaysay bay ku wada hoydeen hoteelka, ayadii iyo ninka la socday. Subaxnimadiina waxaa la helay meydka ayaa la helay oo waxa weye la helay. Sida loo helay iyo warbixinada laga qorayna way soo socdaan. Wakiilka hoteelka oo lagu magacaabo Joyce ayaa waxa uu booliska u xaqiijiyey in Mwangi uu bixiyey lacagta. Nin lagu magacaabo Mwangi ayaa lacagta bixiyey oo gabadha la socday. Mwangi baa la dhahaa, Mwangi nin la yidhaahdo. Dabcan waa dareemi kartaan Mwangi haddaad aragtiin, de waxa weeye waa waxa weeye Soomaali maaha. Marka nin Mwangi la yidhaahdo ayaa lacagta bixiyey oo lacagta weliba dhan 400 ayuu bixiyey, oo qolka isagaa uu degayay hoteelka ayuu bixiyey. Waa 400 oo shilin dabcan ayuu bixiyey. Intaasi kadib labada qof qolka kiraystay way ku wada hoydeen. Labadoodii qolkii bay ku wada hoydeen, gabadhii iyo ninkii Mwangi ahaa ee 400 ee shilin bixiyey, qolkii bay ku wada hoydeen. Subaxnimadii markay Isniinta shaqaaladii guryaha dhaqaysay, waad aragteen hoteelada waa la service gareeyaa, waa la fiiriyaa. Hoteelkii islaantii dhaqaysay baa dee qolkoo furan bay yaa waxay tiri, "Qolku waa furan yahay, maa fiirisid?" Saa hadday u gashayba, sariirta korkeeda qof ay ka shakaday baaba saaran. Hadday sii fiirisay, qofka waaba meyd, qofku waa qof meydaba. Qofka marka waa gabadhii ninkan la socotay, Mwangi la socotay, ee Farxiye Axmed ahayd ee Soomaalida ahayd. Gabadhiibaa marka meyd abaa meesha saaran. Waxaa intaas sii dheer, gabadha calaamadaha lagu arkay ee ku yaalla waxaa ka mid ah sanka iyo afka dhiig bay ka waday. Sida warbixinta lagu qoray, sanka iyo afka ayay dhiig ka waday baa layidhi, oo booliska hadda warbixinada ay qoreen ee qoraalka ay soo saareen, inta ay baadheen waxay ugu imaadeen sanka iyo afka dhiig inay ka waday. Ninkan Mwangi ah ee la socdayna meesha looguma imaanin, oo dabcan habeennimada meesha waa iskaga baxay oo waa ka baxsaday. Si kastoy noqotoba, gabadhaa Soomaaliyeed waa dhacdo run ahaantii murugo badan, argagax badan. Si kastaba ha iskula socdaan oo ninkan dee wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo dee waxa weeye waad ujeedaan Farxiyo Axmed. Ilaahay waxa weeye ninkaas kolley waa uu la heli doonaa. Iyaga iyo ninka de wixii ka dhexeeya garan mayno. Ma lacag baa ka dhexaysay? Ma waxa weeye ma dhaqan reer baa ka dhexeeyey? Ma saaxiiba iska ahaayeen? Annagu garan mayno wixii ka dhexeeyey, warbixintana laguma xusin. Laakiin labadooda inay wada socdeen, qolka ay kiraysteen, wada degeen, habeenkii Isniinta ay soo galeen, subaxnimadii Isniintana waxa weeye meydkeeda meesha loogu imaaday. Magaceedu Farxiyo Axmed uu yahay, ninkii la socdayna Mwangi la yidhaahdo ayay intaasaa la isla xusay. Waxaa intaasii dheer, milkiilaha hoteelka oo statementiga qoray, booliska qoray, wax ka qoray, ayaa sheegay inay labadoodu laba qof oo markaasi aada iskugu dhow ama lamaanaha ay u ekaayeen buu yidhi, qolkana ay wada kiraysteen. Intaasi marka laga soo tago oo dhacdadaa hadda dhacday.
Gabadhaas geeriyootay oo weli aan la haynin caddaynteeda rasmiga, weliba aan la haynin, markii laga soo tago, qurbahan hadda markii la joogo, Kenya basa maaha, ilaa iyo Afrikada kaleeto ama dibadaha iyo reer galbeedka la yidhaahdo, dhaqankeenii maanta waa guuray, xishoodkii waa guuray. Wax walba oo aan haybad u lahayn oo weliba dhanka dumarkeennu ay lahaayeen meesha ayuu maanta ka baxay. Waxaad arkaysaa gabadh live saaran, live bay saaran tahay, waxay leedahay: "Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkan aniga waxa weeye wuu iskala kay joogaa, imun dhexgelinina wey ag marmariye." Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo la soo taagan: "Annaga waxa waan isqabnaa." Waxaad arkaysaa laba gabdhood oo waxa weeye hal nin iska wada duubaya, iyagoo waxa weeye la isticmaalayo, oo ayagiiba haddana isduubaya, iyagiibaa isduubaya. Waxaad arkaysaa naag iyadii keligeed isa soo qarxinayso oo qaawan oo ayadii isduubaysa, ayadiibaa isduubaysa keligeed, wax la jooga xataa male, saasay iskugu haysaa, way isku qaqabanaysaa, dhinac bay iska. Warxishoodkii waa tegey, dhaqankii waa tegey. Dadkeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan bay u baahan yihiin. Dadkeennu waxay u baahan yihiin in da'yartaa la qabto oo bal waxan ay dhex ordayaan ee qorigan dabkay la wareegayaan gacmaha laga qabtay u baahan yihiin. Waa qori daba, weliba wuu ka kulul yahay. Ma jiro wax ka xun gabadh kula dhalatay ama aad dhashay ama inadeertaa ama Soomaaliyeed ama Islaama oo waxa weeye adiga kugu abtirsanaysa oo iyadii oo mudh aysa soo dhigaysa ama iyadiiba la duubanayo, la duubayo raalli kuwa. War waxaan wax hadda soo badanaya weeye, wayna sii badanaya. Waxaa intaa sii dheer ajaanibtii. Gabadh baa waxa weeye waxay wadataa halkan gacantay wadataa oo ay ku dhegan tahay. Arba waxay leedahay waxa weeye: "Soomaali ma ninba, Soomaali ma ninba, kan baa fiican, kan baa." Dhaqankiisa ma taqaano, isirkiisa ma taqaano, meeluu ka soo jeedo ma taqaano, meeluu ku abtirsada ma taqaano, isku luuqad maaha, luuqadiisii ma taqaano, waxa weeye meeluu la aadi doono ma taqaano, dadka cunyaana ma taqaano. Banaankaasay ka soo qabatay. Meelay u raacato hadduu maanta dhaqaaqo garan mayso, meel ay maanta u raacato ma garanayso. Haddana way ammaanaysaayo kii ina adeerkeed ahaa ee ka awow, ka awow, ka awow abtirkiisa ay taqaanay, ee reerkooda meeshuu degaya ay taqaanay, ayay cacaayo aflagaadaynoy leedahay: "Kan baa fiican, kan ha waan ka raysanayba, Faarax muxuu sheegi, aniga muxuu ii sheegi, waa kan," bay leedahay. War waxaasoo dhan waa dadkeenna oo sharaftoodii sii hallaabayaan, waa gabdhaheennii sharafkoodii oo sii hallaabaya. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka in laga wacyigeliyo. Maanta hadda ninkaa Mwangi la leeyahay dowladdaas Kenya lagu baxsaday, taan baa lagu baxsan oo kolley waa lasoo qaban doonaa hadduusan waddanka ka baxsanin. Laakiin hadduu meelaha qaar ahaan la lababa arkeen, xaggee loo raacani? Yaa loo raacani ninkaas kee waxa weeye meesha la gashay julum waxa weye wuxuu rabay intuu ka samaystay dilye, yaa loo raacani? Haddiise xataa lasoo qabta, maxaa laga heli? Maxaa laga heli? Waa un la xidhi un sooma, isagun baa la xidhi un. Iyadii dhimatay, ehelkeedii murugay baday, foolxumo usii dheeroo nin Mwangi la yidhahda bay god la gashay. Waxa weeye waxay la tegaysaa aakhare lama garanayo. Iyada naftirkeeda waxa weeye Ilaahay ha u dambi dhaafay. Hadda waa marxuumada, dooni ma inaan ka hadlay. De waa nin waxa weeye magaciisaba aad ujeedaan inuu gaal yahay ayay godka la gashay oo meesha kula jirtay. Maxaa marka faa'iido u ah? War waxaasoo dhan marka waa wax run ahaantii bulshadeenii sii baabiinaya. Maanta tusaale markaa inii soo qaata magaalada Nairobi, gabadhaa keliya maaha, mid iyo labo iyo saddex iyo afar iyo tiro maba ahaba. Gabdhihii waa dhaqaaqeen, madow maa lagu yaacay. Ma raggii Soomaalida waxa weye wax laga waayey? Ma iyagii baa laga aamin baxay oo eber noqday, oo waxa weeye qaadasho markay qaadasho la-aan noqdeen bay madowga u galeen? Lama garanayo waxay tahayba, laakiin dhaqan fiican ma aha. War markan cid walbo muuqaalkan uu gaadhow siina sheergareeya. Da'yarteenna gabadh iyo wiilba ha la waaniyo. Waa dhoweyd iyadana gabadh bas ayaana kusoo celinine, xaafad ka mid a xaafadaha Soomaalidu ay degtay magaalada Nairobi, wiil Soomaaliyeedoo naag madooba meel kula jiray baa maydkiisuun dabaq isagoo saaran la helay. Marka gabadh bas ayaana kusoo celin. Da'yarteenni maanta way halowday, da'yarteeni way hal dumarkaa ugu sii daran, laakiin da'yarteenni maanta way halowday. Waxaa loo baahan yahay marka bal inaan wacyi gelino.
Oo bal arrimaha waxa weeye noocan ee soo noqonaya laga wacyiyo, qof walba qofka garabkiisa uu ka waaniyo, uu yidhaahdo: "War dhaqankaada hagaajiso oo diintaada iyo waxa weeye waxaan haysanay dhaqankeenu waa diinteenne, hagaajiso, ilaasho, ayadaa ku anfici," la yidhaahdo, oo dadkaada iyo waxa weeye aad la dhaqanka tahay ku dhex jir in la yidhaahdaa loo baahanyo, gabdhaha iyo wiilashaba la wacyigeliyo. Taas baa la rabaa. Wixii kasoo kordho dhacdada meesha ka dhacdayna waan idinla wadaagi doonaa hadduu Alla.